Shuuta inaa hor istaagaa rabaa. Xiji maku qabtaa? Xiji, xiji. Qaabkee ugu tagaa? Shuuta inaa liigeeyaa rabaa. Shuuta qaabkee isku arki karnaa? Xariifaa ii dhow hadda, ma bubsiiyaa? Gabar baa ii dhow hadda. Xiji maku qabtaa? Xiji, xiji.
War cusub, war cusub, war cusub. Shuutisa uu taga ah maalmahan bajetkan oo camirta ninkan oo waalide.
Maqli jirtay hebel waalidiyaa diidan. Wiilkan lagu magacaabo Cabaas siday uga tagtay gabadhii ahaydoo Fa'iiso ay u kala tageen, caadi u waash. Waalidiyaa diidan. Waalidii wuxuu doonayaa mar walbo inuu u wacdo, u dhaho, "Waxaan rabaa inaa idinku soo biiro." Waalidiyaa waxay leedahay marka, "Maya, hanugu soo biirin." Waalidiyaa diidan, waalidiyaa ka gacan haatinayso, "No, no," bay leedahay. Isagana waalidii u wacanaya. Waa muuqaalkii saddexaad oo lagu soo taageranaya oo lai leeyahay ninkan dhalinyarada ah xaalkiisa maxaa ka qaldan? Saa adinku ula yaabantiin, anig ula yaabanahay. Ani waxaan ku tilmaamo kolley waa aqoon waaye, laakiin maanta markaan arkay asagoo le Shuuta inaan dilaan rabaa, Shuuta inaan hor istaagaan rabaa, Shuuta qaabkee ugu tagaa, qof ma dilaa, kadib Shuutaha lii geeye. Yani waxaa is dhahay wiilkan dhalinyarada ah, maalin dhaweytaan arkay barnaamij waxaa loo camiray oo kolley reeraha asaga uu ka dhasho oo beesha Gaal Jecel ayaa wuxuu damcay inuu lacaga kaga qaato, maadaama social media markii lagu jiro dadyowgeena maanta Soomaaliyeed waxay lacag ku bixiyaan keliya inaad reerkiina xiniyahooda aad fuusho. Adiga maanta yani waxaa weye reerkiina reer hebel markaad tahay, waxaa lagu leeyahay reeraa ka dhalatay, reerkiina fuul. Barnaamijkaa lakugu soo ka aadinayaa. Barnaamijka isagaa reerihiina qaabkii lacag lagaaga qaadi karo ayaa la isku daya in lacag lagaaga qaado. Haddaba marka waxaa dhacday wiilkan Daahir Calasow ayaa wuxuu la riixay fuuso inuu reerihii uu ka dhashay Gaaljecel inuu lacag kaga qaato. Waxaa la yidhi ninkan dhalinyarada ah waxaa loo soo dhejiyey inuu sixran yahay, waa socon weysay. Waxaa loo soo dhejiyey in gabadh yareedoo ka tagtoo Fayiise ahayd in had ay taagtay oo waxaa weye wiilkan u baahan yahay dabiib iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Barnaamijka isaga oo weli kulli yani waxaa weye isla yani waa lii taaga maalmaha dambe waa socotaa Soomaalida, waxay noqotaybo wax lagu faana. Awal waxaa la dhihi jiray acuudu billah fanacuudu billah. Yani qofka markuu la yidhahdo hebel baa la sixiray, xitaa isagaa laga sii baqi jiray qofka la yidhahdo waa la sixiray. Hadda marka barnaamijka ninkan wuxuu noqday barnaamij markuu waayey fuusooyinkii Daahir Cabdulla Calasow uu la riixay markay u socon waayeen oo meel walba intuu tegey, wax walba uu sameeyey, daaqad walba intuu soo qabsaday, uu yacni xogoo intuu u rabay targetkiisa uusan wax badan uusan helin oo kis wax yar un loo aruuriyey, laakiin reerkiisii dhaqaalihii uga baahnaa uusan ka helin, wuxuu is dhahay reerkaaga qaabkee wax uga heli kartaa? Maadaama qofka dhalinyarada markuu yahay hadduu balwad ninka ragga uu barto asagoo dhalinyaro ah, xaqiiqatan way kuu dhammaatay. Balwad baa ninkan ani hadda sida hadda igaga muuqato, ninkan sida igaga muuqato warbixinihiisa iisoo gaarayaan, ninkan dhalinyarada balwad baa dilootay. Balwad baa waxay ka dhigtay ficiisa ka reebtay. Balwaddii ficiisa ka reebtay yaa marka wuxuu ku gatuu raadinaya, macnaha wuxuu ku gato uu raadinaya. Noloshiyaa marka waxay ka gashay inuu iswaalo sifaa dhowti Daar Cabdulla Calasow intuu soo qabto uu u yidhaahdo, "Wakaa wiilkan Gaaljecelow aad wax u qaban laadiin, heer waashuu maraya. War wiilkan waa taagan yahay, wiilkan saan waay, iga qor." Wiilkan dhalinyarada ah muuqaaladan uu soo duubayo wax lala og yahay waay, wax lala soo qoondoqoondeeye waay, waa wax yacni la rabo reerka uu ka dhashay wiilkan in lacag looga qaadan rabo. Bal fiiri, maalmahan dambe waxaa arkaysaa, waagii hore waxay ahayd ninka dhalinyarada soo shaqaysan kara hadduu qof kale wax weydiisto waxay ahaan jirta ceeb, waxa lagu jira shaqaysa waryaa, waa la isku qaylin jiray. Laakiin hadda waxaa la iskugu faanaa adiga yani caan ma tahay? Haa, yani nina malyan hadda ninkan dhowr malyan baa ku xiran, saa malaynaya 2 malyan iyo bar baa ku xiran. Haddana saa ay tahay, waxa la yaab kale waxay tahay asaga iyo kuwo kaloo lamid ah iyo kuwo kaloo asaga kasii horreeybo waxa la iskugu faanaya waxay tahay, adiga weli ma tuugsatay? Weli reerkiina tuugsi wax ma kaga qaadatay? Adiga fuusta intii lagu gilaangeliyay reerkiina weli wax ma ku siiyeen? Maya. Oo weli cimaamadaa soo dejisatay wax ma lagu siiyey? Maya. Yacni dhalinyarada inay shaqaystaan ma rabaan. Waxaa sahlanaanaysa marka ninka dhalinyarada ah inuu tuugsado, macsiyaysto, oo waxaa weeye isaga dhanba uu noqdo shaksi maanta meeshuu shaqaysan lahaa inuu intuu iska soo istaago keliya uu yacni dejisto barnaamij ah, waa la sixray, waa lii taagay, kanaa lii yeelay, yani waxaa weeye waxaan u baahanahay in yani reer hebel liga baraajiyo wiilkooda say u sameeyeen mise gabadhooda say u sameeyeen. Barnaamijyada noocaasaa jiro.
Marka isku soo wada duubo, wiilkan Cabaas iyo dhalinyaro fara badanaa jiraan, ma shaqaystaan, waxay qabtaan ma leh. Macsidii baa qofka yani waxaa weeye, muxuu ahaaye, waxay iskaaga noqonaysaa balli balli. Waayo qofka dhalinyarada marba hadduu helayo wuxuu quuto, meeluu yani kire aysan ku soconin, guriga hooyadii uu kasoo toosayo, yani cunto maanta yani hooyadii aabihii ay kusoo daalayaan free ay u tahay. Hadda ma u malaysaa marka ninkan dhalinyarada ah inuu ka fikirayo nolol kale iyo waxyaabo kale inuu ka fikirayo? Midda kale, gabdhaha ayagaa rabaanba ninkan oo kale. Markuu ninka waxa weye caan u yahay, gabdhaha soo raadsanayo. Waxaa arkaysaa gabar yani ninka caannimadiis keliya ku raacayso oo reerkoodii ayadoon ogeyn, intii xitaa laga yaaba inaan lismehersanin oo keliya la yidhahdo boyfriend iyo girlfriend in lagu wada joogayo. Waxaas Muqdisho maalmaha dambe aad bay ugu soo badanaysaa. Hargeysaan kula yaabi jirno, dhihi jirnay, war Hargeysa barnaamijkaasaa ka jiree, maxay tahay barnaamijyada noocan aan kula yaabaneen? Laakiin hadda Muqdisho aad kusoo badatay. Calaa kulli xaalo, waxaan leeyahay waxay tahay wiilkan Cabaasa keligii ma ah, dhalinyaro fara badanaa jiraan oo weliba aniga da'dayda ah, kuwo inay iga weyhiin aan aad waxa weeye aad oga garan kartaan. Anigana waxa weye aan arkooday iyo kuwo kaloo Cabaaskan lamid ah oo aniga da'dayda oo waxaan arkaa maanta hore la taagan in ay iswaalaan rabaan, inay waa la sixre dhahaan rabaan, inay barnaamijyo waxa weeye, muxuu ahaye, kolley hadalhayn un ka rabaan. Waxa weye hadda shuruutaan rabaa inaan dilo, waxaa weeye inaan macallinkayga dugsigaan rabaa inaan dilo, isagoo la xitaa maalin rabaa arkay. Marka barnaamijyada noocaan ah waa tuugsi oo reerkii aan ka dhashay ayaa wax isiin waaye. Waxaan rabaa in markii lii xiro reerka ay lacag isiiyaanaan rabaa, oo waxaa weeye reerkii aan ka dhashay lacaga qaab noocaas ah inaan kaga qaato ayaan rabaa, oo waxaa weeye barnaamij aadan fahmi karin waayo. Marka waxaan leeyahay waxay tahay dhalinyaradu Cabaas keligii ma ahane, da ahaan aniga ila eg, da'aadayda ah ee TikToka ku jiraan, ee weliba ku jiraan, muxuu ahaaye, meelo badan oo muxuu ahaaye Facebooka ka mid ah ay ku jiraan, kuwo badanoo waxaa weeye muxuu ahaaye ku jiraan, muxuu ahaaye meeshaan waxaa weeye, muxuu ahaye YouTube ku jiraan oo aana shaqaysanin oo keliya rabaan inay reerahooda ku tugsi tagaan. War walaalayaalow, qof walbo maanta markuu yani waxaa weye adduunkan uu imaanayay oo weliba yani waxaa weye adduunkan uu kusoo biirayay, waalid baa dhalay, dad baa la dhashay, dadkii la dhashay iyo dadku ka dhashay ayaa maanta dad u xigee. Xitaa haddii asaga maanta uu gaajoodo mise uu wax u baahdo, xitaa wax ma siinayaan. Waa xaqiiqda dhabta ay jirto wey. Waayo ilmahaaga mise yani waxaa weye ilmaha yani waxaa weye waladka la dhalay isagaa la rabaa inuu dadku wax kusoo biiriyo, fikir ha noqdo, dhaqaale ha noqdo, hindisaa hadduu rabo, yani waxaa wax unahay hindisee, yani waxaa weye hindisaad ha noqotee, qofka asaa la rabaa inuu dadku wax kusoo biiriyo. Ee qof maanta tuugsi tegayo, ee dadka tuugsanayo, ee maanta oo la taagan TikToka, waxaa weye waan iswaalayaa iyo barnaamij iisoo riixa, qaab noocaasa rabaa in yani waxaa ku tuugsi tago. War dhalinyaroy, waxaa idin dhihi lahaa aakhara xumo iyo hasku darsanina iyo adduun xumi. Xaqiiqatan waa talada keliya ani idin siinayo, waayo dhalinyarada inta badan maanta macsiya iskaaga dhex jiraan, yani waxaa weye dhibaatooyinkooda aad buu u fara badan yahay. Adinkoo midkii adduun la dhibaateysan haddaa aakhira haddana ku darsataan, bal ka warrama bilaahi calaykum, maysan ahayn arrin waxaa weye idin saamayn doonto, adduun iyo aakhiraba idin galaafan doonto. War Ilaahay ka baqa, naftiinana ka daaya waxyaabaha qaar aad ku gorgorinaysaan. Muuqaalka inaana kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, bal haddaan kaaga tegaya muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.